Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunta guud ee magaalada Hargeysa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay 14 qof oo cusub oo laga helay xanuunka COVID-19, halka laba qof oo ka midana ay u dhinteen xanuunkaasi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland, ayaa ka warbixiyey tirooyinka cusub ee laga helay xanuunkan, inta qof ee u dhimatay iyo tirooyinka laga baadhay. Agaasimaha guud oo warbaahinta kula wadaagay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland warbixinta maalinlaha ah ayaa geesta kale waxa uu bulshada u diray tilmaamaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, kuwaasi oo lagu xakameynayo xanuunka coronavirus. Hadaladii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid a:
24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54-kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14-kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14-kaa qof ee laga helay 24-kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir, saddex qof ayaa ah. 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah. 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah. 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah. 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah. 70 ilaa 79-na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helnay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21-kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof. Dadka loo sameeyey shaybaadhku tiradoodu waxay maraysaa 975 qof ayay noo maraysaa. Waxay noo muuqataa inaynu dadaal ku jirno. Waxaan dadka ka codsanaynaa haddaba in la qaato talooyinka iyo wacyigelinta oo aynu sidii aynu horeba u sheegnay loo midoobo sidii xanuunkan looga guulaysan lahaa, si aynu uga yarayno dhibaatadiisa bulshadeenna. Yarayntaasi waxay ku imanaysaa in qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato, in gaar ahaan dadweynaha lala hadlaya ee la leeyahay wacyigelinta halkan loo marinaya ay dhaganuglaadaan oo ay qayb ka qaataan wacyigelinta, iyaguna qayb ka noqdaan wacyigelinta oo dadka inta kale ay gaadhsiin karaan ay gaadhsiiyaan. Wacyigelinta aynu had iyo jeer halkan dadka u marinaa waxa weeyaan In laga digtoonaado oo laga dheeraado oo had iyo jeer aan la iskugu iman meelaha ururka ah, waayo dadka xanuunkani uu ku jiro qaybo badan oo ka mid ah ama intooda badani calaamada ma muujiyaan, intooda badani calaamada ma muujiyaan. Qof caadiya oo aan qufacayn, oon xumad lahayn, oo aan hindhisayn ayaa laga yaabaa inuu xanuunka sido. Adigana markaad meel wada fadhiisataan ama isa salaantaan amba aad muddo isag joogtaan, aad ka qaadi karta xanuunka, amba halkii uu taabtay, amba moobaylkaagu kula isticmaalay, ama sida kaleed iskugu soo dhawaateenba. Sidaa daraaddeed lama garan karo qof xanuunka qaba, lama garan karo qof xanuunka qaba. Markaa dadka waxaynu uga digaynaa in qof walba uu u qaato qofka agtiisa ah ama qofka kale inuu qabi karo xanuunka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka hadlay xabaalo wadareedyo cusub oo laga helay Maka Durduro ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xabaalo wadareedyo laga helay deegaanka Malka Durduro oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Xabaalo wadareedyadan ayaa waxaa dib u soo faqay daadka, kuwaas oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday xasuuqii ay geysatay dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Agaasimaha waaxda dabagalka xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda iyo xubin ka tirsan guddida dabagalka xasuuqa oo si wada jira madasha uga hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xabaalo wadareedyada dhowaan la helay, waxaana ay bulshada xasuusiyeen xaqdarradii ay dadkani ku dhinteen iyo taariikhdii madoobeyd ee xasuuqii shacabka aan waxba galabsan loo geystay, iyaga oo jannada ugu duceeyey dadkii xasuuqaasi ku geeriyooday oo lafahooda dib loo helay.
Waa xabaalihii daadkii weynaa, roobkii weynaa Hargeysa ka dhacay daadkiisu soo saaray. Waxaana muuqata in dhulkii dadkaa lagu aasay wakhtigaa halkan laga helay in dhammaantiiba iyo siday u badnayd ba uu la tegey doox, oo uu doox ay noqdeen maanta dhulkii halkaa dadkii lagu aasay wakhtigaasi. Marka waxaanu maanta halkan u joognaa in halkan aanu taagannahay ilaa intaa dambe oo weli ay kusii aasan yihiin dadku, in lafihii dadka dabla sidii dayr adag looma samayn karo oo tabartaasi ma jirto, laakiin sidii wixii macquula kolba sanadkiiba wixii laga saari karaa ama lixdii biloodba wixii laga saari kara ee daadku qaadi lahaa inaanu ka saarno. Marka waxa weeye dadkana asalkooda waxa ahayn dadkii u dhashay, dadkii ahaa dee militarigii Soomaaliya ee hayb ahaanta loo laayey iyo dad kaloo rayida oo la xasuuqay iyaga laftooda oo laysku daray oo caruur iyo waayeel iyo ciroolaba lahaa iyo dumarba. Marka waxa weeye maanta halkan waxaan u joognaa inaanu eriyadan aanu fadhino oo xabaal ilaa 20 qof ku jiraan ah inaanu ka soo saarno, annagoo adeegsanayna dhakhaatiirtii anthropologiga ee aqoonta u lahayd muxuu ahaa cilmiga lafaha.
Waxaanu halkan u nimi Malka Durduro oo ahaa sayidkii ugu weynaa ee uu ka dhacay xasuuqii dowladdii kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre ay geysteen, goobtii ugu weynayd ee xasuuqa ugu badani uu ka dhacay, oo haddii aan la yidhaahdo maarba ay ka soo daadkii yimaadaaba uu soo saaro lafo cusub. Ayaannu imika qayladhaan waxaa noogu yimi inaannu lafo ay ka soo jeedaan. Kolkaa lafahaa soo jeeda iyo dushoodii ayaa wixii aanu ka gaari karno haddii aan la yidhaahdo aanu ka bilaabaynaa maanta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in ay lafaha shuhadadani mudan yihiin in loo duceeyo, lala sharfo oo janaaso dambe lagu tukado.
Marka xanuunka badan ee yaalla waxa weeye ay tahay inaynu xusuusannaa wixii halkaa ka dhacay Marka Durduro. Dalkao dhan wuu ka dhacay, Somaliland min daraf ilaa daraf wuu ka dhacay. Nidaam baana geystay, nidaam militaris ahaa, faashiis ahaa, aan ilaah aqoon oo mulxid ah.
Hal wadan oo reer Yuruba sida Spain ama Jarmalka amaba Talyaaniga, weliba iyadoo tirada dadweynaha qaaradda Africa ku nool ay gaadhayso 1,300,000,000 oo qof, ayaa haddana dhammaan digniinaha iska soo daba dhacaya waxa ay sheegayaan in qaaradda Africa halis u tahay waxyeelo aan laga soo kaban karin oo uu fayraskaasi u geysto, weliba xilligan oo qaaradihii iyo wadamadii intii hore oo dhan fayraska ka ladnaa ay haatan xudun u noqdeen faafitaankiisa oo uu faraxun ku hayo, sida dalka Ruushka oo bilihii January, February iyo March ka ladnaa fayraska, laakiin uu si xun ugu faafay bilihii Abril iyo May.
Haatana ay Ruushku yihiin dalka saddexaad ee dadka ugu badan uu kaga dhacay fayraskaasi. Tijaabo kale waxaa inoogu filan dowladda Brazil iyo guud ahaanba qaaradda Latin America oo 3dii bilood ee horeba fayraskaasi ka joogay heerka uu qaaradda Africa ka marayay oo kale. Hase yeeshee uu wixii xilligaa ka dambeeyey sidii shamac ololaya oo kale hal mar faafitaankiisu isqabsaday oo wada gaadhay aqal kasta oo qaaradda Latin America ku yaala. Dowladda Brazilna ay noqotay xudunta faafitaanka fayraskaasi, iyadoo haatan ah dalka labaad ee ay dadka ugu badani wax ku noqdeen cudurkaasi marka laga reebo dowladda Maraykanka oo iyadu weli ah dalka koowaad ee ay waxyeelada ugu badan ee dhimashada iyo bukaankaba ahi ku dhacday dadweynaheeda. Shacabka iyo dowladda Somaliland waxa ay tusaale ka qaadan karaan wadamada Ruushka iyo Brazil oo aan markiiba xaaladda bandowga lagu soo rogin lagana dhaqangelin tallaabooyinka ka hortaga ah ee fayraskaasi, sida kala fogaanshaha dadweynaha, ilaa ay xaaladda caafimaad ee labada wadan gaadhay heer aan waxba laga qaban karin oo wixii hadha uun la eegayo. Shacabka Somaliland waa inuu fahamsanaadaa heerka khatarta ka dhalan karta isu dhowaanshaha dadka iyo inay isugu ururaan goobaha caamka, weliba xilligan oo cadaymaha soo baxaya muujinayaan inuu fayraskaasi maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhayo gudaha Somaliland, oo tusaale ahaan 90kii qof ee Isniintii shalay laga baadhay fayraskaasi 35 ka mid ah laga helay, waana qiyaas ka badan boqoley ah 30%. Dhanka kale, tirada guud ee dadka Somaliland lagaga baadhay xanuunkaasi ilaa Isniintii iyo wixii ka horreeyey waxa ay gaadhaysaa 900 oo qof, kuwaasoo 200 oo ka mid ah laga helay xanuunkaasi, waana qiyaas inoo muujinaysa baaxadda ay leedahay khatarta ina dul hoganaysa. Ilaahay ha inaga haye. Waxaa kaloo khatarta ah aynu wajahayno caddayn u ah iyadoo ay isla eg yihiin ama aanay wax la sheego kala badnayn tirada dadka Somaliland ugu dhintay viruska corona iyo tirada dadka ka caafimaaday, oo tusaale ahaan ilaa Isniintii iyo ka hor ay wadankeena viruska ugu dhinteen 15 qof, halka tirada dadka ka bogsaday ama ka caafimaadayna ay dhan tahay 19 qof oo keliya. Muwaadinka Somaliland waxaa la gudboon inuu taxadar weyn ka sameeyo fayraska dilaaga ah oo aan xilligan dawo lagula tacaalo iyo tallaal lagaga hortago midna loo haynin, waana in aynu u hogaansanno talooyinka ka hortaga u ah faafitaanka fayraskaasi, innaga oo Ilaahayna tala saaranayna. Ogow muwaadin, coronavirus waa cudur dilaa ah oo galaafan kara noloshaada, nolosha qoyskaaga iyo nolosha bulshada Somalilandba. Asbaabta ugu horeysa ee hub inoo ah ee aynu u heli karnaa si Ilaahay inooga badbaadiyaana waa inaynu fulino talooyinka ka hortaga u ah fayraska, sida saabuun ku faraxalashada joogtada ah, kala fogaanshaha dadka iyo qofka calaamadihiisa isaga shakiya oo dadka ka dhex baxa deg degna ula xidhiidha bahda caafimaadka. Intaasi waxaa inoogu dhan faalladii warka. Waxay ahayd qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi, anigoo Maxamed Ibraahim Dambiila ayaa idiin soo tabinayay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.